Muqdisho waxaa maalinta beriyaha kusoo wajahaan wafdi ka kala socda hay'adaha Soomaaliya ka taageera kubadda cagta ee kala ah FIFA iyo CAF, balse warbixintan waxaan ku eegeynaa diyaargarowga guddiga fulinta iyo sida dhinacyada ay ula kulmi doonaan FIFA iyo CAF. Wafdiga ka socda FIFA waxay degayaan mid ka mid ah hoteelada ku dhow garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxayna halkaas ku qaabili doonaan labada dhinac. Balse bishii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho si kumeel gaar ah xiriirka Soomaalida kubadda cagta loogu doortay inuu sii wado howlihiisa Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine.
Waxaan filayaa in gudaha heshiis lagu yahay, in guddoomiye cusub la doortay heshiis lagu yahay. Waxaana filayaa in mar dhow kasoo bixi doonto qoraallo caddeemo ah. Hadda waxyaalaha ficilada jiro waa ficilo aan caddeemo badan lahayn, oo in shaqadii laga joojiyey, page-kii ay ku qornaayeen guddiyada laga saaray, waxyaalahaas dhan caddeeman oo buuxo maaragtay in guddoomiyaha xilka laga qaaday uu CAF u aqoonsatay ama FIFA aqoonsatay ma cadda. Laakiin waxaan rajaynaynaa in muddo dhow uu soo bixi doono, maadaama shirkii Kongareeska la qabtay, guddoomiyaha cusub la aqoonsan doono, guddoomiyaha hor xilka laga qaadi doono.
Inta badan shacabka Soomaaliyeed waxay soo dhaweeyeen shaqo ka ceerintii lagu sameeyey guddoomiyihii hore, balse waxay xiriirka u rajeeyeen isbeddel iyo horumar wanaagsan.
Xilka hooble ku qaadi lan walan qobadaan fadaan dhalinyarta lanki walan qobadaan badhe badagal.
Cabdi haddowsan xilka qaadistiisa aan si sharciya loo marin, magacaabistiisii horena sharci looma marin. Cabdiqani haddii xilka qaadistiisa hadda aan sharci loo marin, magacaabistiisii horena sharci looma marin, macnaheeda saas waaye.
Haddii nahan dhallinyarada Koonfur Galbeed iidan faraasna arrintaas waana hadhawaayana nasoy fursadda lankala siyaalana.
Gudoomiyaha naadiga dowladda hoose ee Muqdisho City Club, Abuukar Maxamed Sheekh, oo inoo waramay ayaa inoo sheegay in gudoomiyihii hore xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta uu dalka ka hortaagnaa inay yimaadaan hay'adaha ka taageera kubadda cagta Soomaaliya ee kala ah FIFA iyo CAF, balse arrinkan wuxuu ku tilmaamay guul weyn oo iminka la gaaray.
Qof la neceb yahay ma jirto. Ninka hadda xilka baneeyey 8 sano wuxuu yahay guddoomiyaha xiriir kubadda cagta. Wadankeenana wafdi FIFA ka socdo oo wax ilaa indha-indheynayo ama projectyada controla ma imaanin. Intaasna waa la hortaagnaa. Wadanka waxaa laga dhigay wadan laga baqo oo la imaan karin. Wadanka dowladda ka jirto, nidaama ka jiro, kala dambeynaa ka jirto, amniyaa ka jiro, sporting waa lagu ciyaaraa, wayna imaan karaan. Laakiin waxa loo hortaagnaa waxay ahayd in maamul xumada ka jirto xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed inay ogaadaan FIFA. Intaas loo hortaagnaa. Laakiin hadda alxamdulilaahi way soo ifbaxday. Maamulka MCC iyo taageerayaashooda iyo ciyaartooydooda waxay u dhabar adeegeen culeys kasta oo ugu soo wajaho in ay iftiimiyaan maamul xumada ka jirta xiriirka kubadda cagta. Waana uga mahad celinaa cid kastoo garabka maaragta ka geysatay. Haddana waxaan kula talin lahaa hogaankaaga waa la dhibsaday, waana laga hor yimiday. Si wanaag iyo walaaltinimo ah kursiga ku baneey. Waa lagaa qaaday xilka. Haddana waxaa fiican inaad adoo sharfan aad intaa wax banadi lahayd, wixii aad soo dhistay oo intaas sana aad maaragtay kasoo shaqaynaysay inay gacantaada ku burburaan. Waxaa ka fiican qori isku dhiib waay xukunka inaad iska wareejiso.
Bahda kubadda cagta ayaa fursad weyn ku qeexay bixitaanka gudoomiyihii hore xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, balse 8 sano kadib Cabdi Cusmaan Daami ayaa gudoomiyihii hore xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ku dhaliilay waxqabad la'aan iyo in maamulkiisa ay naceen dhalinyarada iyo bahda kubadda cagta.
Haddii hogaanka uu sarreeyey ay bulshada dhibsato, waxa horumar sport maba jiri karo. Marka waa ka xumaa hortare in xilka wuxuu ku fiican yahay in muddo kooban uu jiro. Muddadaas koobanna aad isku daydo waxaa qaban karta inaad qabatid. Haddii xil mudeedkaada uu iska dheeraado ama midaan cayimneen uu noqdo, way imaanaysaa in sida hadda dhacdo kale in bulshada isboortiga ay ku nacdo, horumarka isboortiga uu istaago, ood u malaysid meesha meel adiga aad leedahay oo sinaba inaad ka baxda aysan habbooneen. Marka taasaa keenayso haddii hogaanka fiicnaan lahay, dadkan way jeclaan lahayn. Hogaamo waxaa jiraan sidii Jabuuti oo kale, dadka wadiis ay jecel yihiin, horumar badan oo ka jiro, garoomo badan loo sameeyey. Marka taasaa keenayso in hogaanka la noqo.
Si kastaba, wafuudda ka socota FIFA iyo CAF ayaa dhageysanaya gudoomiyihii hore, kaaliyaha xogayaha xiriirka, xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo guddiga Koongareeska oo shaqo ka ceerin ku sameeyey gudoomiyihii hore xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, waxaana dhageysiga dhinacyadaas kadib laga sugayaa jawaab ku aadan cidda ku guuleysanaysa waditaanka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta mustaqbalka soo socda.
Si sharci ah, waafaqsan shuruucda dalka, waafaqsan shuruucda FIFA, waafaqsanta CAF, inuu ku waayey xilkiisii. Marka waxaan dhihi lahayn ku qanac, dalkan waa soo maamushay, sharaf baad maaragtay ku soo noolaatay. Hadda ceeb ha u macnaha in aad lugaha la gasho ha isku dayin. Annagu waxaan matalaynaa daafaha Soomaaliyeed baan ka kala nimid. Waxaan matalaynaa 90 ama 80% dadka Soomaaliyeed kubaddiisa cagta.